Maadaamaad caawa ku sugantahay magaalada Dirdhaba, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay.
Wallahi gobol City waxaa ka dhacay dagaallo soo noqnoqday dhowrkii bilood, 5 bilood u dambeysay.
Waan gartay.
Laba meelo, saddex meelood oo khalad lagu hosgeeyey deegaanka Canfarta iyo dagaal halkaa ka qarxay iyo dagaallo ay fidiyeen Canfartu oo meelo ismaamulka Soomaalida ka mid ah ay soo weerareen. Marka khaladku halkaas ka socday muddo 5 bilood, 6 bilood waan ku howlanay. Madax Canfar aan wada hadalnay, madaxda federaalka, kuwa kililka iyo way wada hadleen, labada kilil way wada hadleen. Arrintan way soo
Waa hagaag. Sidaan ii sheegnay, waa khadka ayaa aad iyo aad ah mid u liita, mudanayaal iyo marwooyin. Mudane Cadaani, ma maqashaa?
Dowladda.
Cunaha ayay haysataa.
Halkaasay colaadani daaran tahay. U dambeysay 13 ruux yaa ku nafweyday, saddexna ku dhaawactay. Guryo badan baa hadda kahor lagu gubay, hanti badan baa lagu dhacay. Iyo Xafarta. Marka meeshan dhibaata muddo ka jirta.
Waan gartay. Mudane Cadaani, haddii aad i maqasho, shalay waxaan la soconnay in ay dad badan la laayay, ugu yaraan dhowr iyo tobana, in dad badan la dhaawacay, dhul la gubay maalmo ka hor, ay falkaasna ay fulinhayaan ciidamada qoomiyadda Canfartu. Waxaa jiray maanta go'aamo ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida oo ku saabsanaa arrintan. Go'aamadaasi maxaa laga filanayaa inay noqdaan kuwa dhaqan geli kara iyo inay kale?
Go'aamo aad u fiican, aad iyo aad baan u tahay. Hadda nayd maalinkii maamulkii hore isbedelay ee xoogga Soomaalida gooyey deegaankan ee amarka iyo amar military iyo qori waxay ahayd in la yidhahdo annana 3 sano ka hor ahaa buu ahaanaya. Marka waxaa jira go'aankaas dadka Soomaalida waxay yidhahdeen, xukuumadda Soomaalida waxay tidhi dhulkanaga waan la soo noqonaynaa, nabadgelyadana waan sugaynaa, aan isnabadgelin ummadaha kale. Sidaa way baaqa Soomaalidu, annana waan ku taageersannahay. Marka go'aankaasaa jira aad iyo aad shacbiga Soomaalida oo dhan iyo jabhadda iyo odayaasha dhaqanka intuba soo dhaweeyeen.
Quwaddii markii horeba waddanka bixisay ee Addis Ababa laga bixiyey, la iska wada ogsoonaa, arrinta ka soo baxday Somali State, maxaa laga filan karaa? Markii horeba ileen iyagaa bixiyey.
Waxaa laga filanayaa kolley Soomaalidu gacan bidixayn bay ka filinaysay, gacan bidixayn baa laga filahayaa. Ha yeeshee go'aankaasi sharci ma ahayn ee xoogga ku fulisay. Shacbiga Soomaaliduna berigii si xoog sidan xoogga uma xukuumaddu way yar diiday, laakiin kadib way ogolaatay. Waxay la tahay maanta wax ku qasbi kara dadka Soomaalida ma jiro. Haddee warkooda waa sugaynaa waxay la yimaadaan haddii la yidhaahdo.
Xasuuq wadareedkii ay geysteen, ay daraato geysteen ciidamada qoomiyadda Canfartu, dadkii ma la aasay? Habeen hore waxaana ugu dambeysay iyagii oo maydberi ah oo la keenay Garbaciisa. Dadkii maanta ma la aasay?
Garbaciisaa la keenay, waa la aasay, shalay baa la aasay gelinkii dambe. Marka dad xaafad qura u badan oo xoolo dhaqataa, wax la yaab loo saska ku riday bay ahaayeen, dad wada walaala ah oo waal isu wada dhalay oo hal qoys oo meel lagu xasuuqay. Marka arrinta dadka Soomaalida watay, maamulkana way taabatay, shacabkana way taabatay, qaybaha kala duwan ee dadka Soomaalida, jabhaddana aad bay u taabatay. Hadda ka hor hadallo hoose iyo dhexdhexaadin iyo nabadoon iyo Canfar iyo dowladda dhexaba waan ku wadnay. Marka haddee samarku xad buu leeyahay, dadka Soomaalida inay cadhoodaan maanta gar bay u leeyihin.
Mudane Caddaani, in badan baad miidiyaha marka aad la hadasho aad odhan jirtay Kushiti, Kushiti iyo Canfar iyo Oromo walaalaanu nahay. Qolyahan walaaladiina ee Canfarta ah, intaad si face to face haddii aad jabhadtihiin u hor fadhiisateen, ma kala hadasheen xasuuqan joogtadii iyo dhulballaarsigan, iyagoo aan tabar weynba aan lahayn, aad moodo haddana inay Soomaalidu iyagoo ay isooga dhigayaan sayidkaad sheegi jirtay?
Waxaa jira madax badan oo jabhadihii mucaaradkaas naqaanay, waan la hadalay, maamulkay farta ku godahayeen. Waxaa jira maamulkan Canfarta gobolkooda dhulkooda maamula wuxuu ka soo hadhay dowladdii hore, dowladdii go'aanka loo fuliyey ee TPLF tii hore iyo haddii rabbi xog maayo maamulkii hore ee EPRDF ta go'aanka iyagu ku taageereen bay sii daba socdeen. Shacabkii iyo iyagu aad isulama soconin. Marka dagaalkan waxaa aad farta ugu godan tahay, loo tuunsan yahay in ismaamulka xukuumaddaas qolada qowmiyadda kale ee deriska la ka shidaal qaadanaysa iskuna hadlaynaysa inay dagaalka wado. Dadweynaha iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin dibadaha ka yimid oon aragnay aad baan isugu raayi dhaweynay una garaabayeen, fartana meeshaasa lagu godahayay. Marka looma yaraysanine dadkan wadadan wada dhalanay, meel walba ku wada nool laha is ahaanayno in sidaasoo kale Oromada. Haddana maamulkii Addis Ababa fadhiyay wuxuu ku guulaystay inaga iyo dad isuga dhawaa, Soomaali iyo Canfar iyo Soomaali Oroma isugu dhaweydo, inay isku diraan. Waxaanse jecelahay inaan ka caqli soonaano oo dadka muxuu ahay Kushitigii wada noolaan karo, nabad diyaar la tahay, ixtiraam bay diyaar la tahay, daris walaag iyo walaalnimo iyo wada noolaansho, laakiin in dhiigooda la banaysto maaha.
Waa hagaag. Dad badan waxay ku eedaynayaan xasuuqan ugu dambeeyey ee daraa dhacay in ay geysteen ciidamo ka tirsan jabhaddii Urduf. Warkaasi maxaa ka jira?
Ma hubna annagu arrintaas, laakiin maleeshiyaad iyo boolis iyo boolis inay dagaalka ku log lahaayeen xogtaas waan haynaa, wayna soo noqnoqotay. Hadda keliya maya, meelo badan oo kala duwan bay kasoo noqnoqotay. Ay qabaa'ilo keliya ahaayeen way jirtaa, mar boolis keliya ahaa, mar Liyu Booliska ahaa, mar ay wada socdaan. Marka maamulka ciidanka mushaarka qaata ee u hubaysan ee dowladda ismaamulka ee Canfarta ayaa ku lug lahaa dagaalka. Marka taasaan ognahay oo xogteeda soo noqotay. Federaal ismaamulka Soomaalida wax ka ogyihiin, dadka deegaankuna ogyahay, jabhaddana xogtaa wuu soo gaadhay, laakiin inay hadda jabhadda ay yihiin cid falka geystay ma hubna anagu.
Waxaa jira dad aad u fara badan in la qafaashay oo deegaanada Soomaalida laga qafaashay, gaar ahaan tuulooyinkan ay iyagu gacanta, degmooyinkan ay gacanta ku hayaan iyo dhul maamulka Somali State haddaba hoostaga loona gudbiyey deegaanada Canfartu asalaan u leeyihiin. Dadkaasna shalay dadka deegaanka waraysi aanu la yeelana waxay sheegeen qofkii la qabtaa haba yaraatee in aysan jirin wax ka dabataga iyo xaaladooda in la ogaado midna aan war loo haynin, yihiinna maxaabiis dagaal camal oo kale. Marka ka jabad ahaan arrintaas weli wax faragelina ma ku samayseen?
Xafiiska Addis Ababa xiriir buu la sameeyey, haddana waa laga daba tegi. Dadka xogta meesha lagu hayo iyo xilliga la qabtay waxba sanaa xogtaan haynay. Ugu dambayn adigu dowladda kilka ka howlgashay oo dad bay dalbatay in loo soo celiyo. Wadahadal baa laga waday. Waxaa kale oo jira dad ayna qiranin inuu dhinaca kala hayaan oo lagu tuunsan yahay inuu federaalku hayo.
Waan gartay.
Yaa jira marka xogtiisana nooma wada bixin. Haddaba waxaan leenahay waa hadda xaaladdu waa isla kullaatay, way caddaan doontaa cid walba meesha lagu hayo.
Marka idinku dowladda federaalka face to face ma arrintan ma ogala fadhiisateen, hawshan muddada dheer soo noqnoqota iyo xaqdarradan dhulka Soomaaliyeed ee marka horeba haafka ahaa ay ku bixisay ee TPLF tiimkii ahaa uu ku bixiyeen?
Waan kala hadalnay, haa, waan kala hadalnay. Wasiirre Canfaraan kala hadalnay, wasiirre Soomaaliyaan kala hadalnay, kuwa Oromaan kala hadalnay, wasaaradda gaashaandhigaan kala hadalnay, ciidankaan kala hadalnay, siyaasiyiin Canfartaan kala hadalnay, diblomaasiyiin reer galbeeda iyo ajnabi aan kala hadalnay. Dadka Soomaalida in meesha lagu dulmahayo Soo kordhay, gacanqaadkuna badan yahay. In badan baan ka dignay, in badan baan wararka ka gaabsanay si aan loo sii kala fogaanin. In badan xalalka iyo wadahadallada labada ismaamul u socda, labada dowlad goboleed wadahadalka u socda inuu nadhalaan yaanu ka dhursugaynay. Marka intii dhursuga iyo wadahadalka iyo isimaatinka iyo qorshe, muxuu ahay, kolbo qorshe iyo barnaamij la isku dayahayay inaanaan dabqinin baan doonaynay, laakiin waan taageeraynay. Intaana waxaan ku taageeraynay inaan jawiga qaboojino oo la hadala Canfarta, la hadala dowladda, la hadala Soomaalida, la hadala dad, muxuu ahay, shacabka deegaanka ee gobolka City iyo duqeydaba. Waan ku dhex jirray oo isku hadlayn walaalnimo ah inay arrinta ku xalismaysaan qabnay.
Waxaad ku sugan tahay magaalada Dirraba ee caasimadda gobolkaasi. Saaka waxaad nooga warantaa ama caawa waxaad nooga warantaa jawiga deegaankaasi aad ku sugan tahay, dadka shacabka dareenkiisa iyo saansaanta gobolka taagan.
Aad wallahi u kacsan yahay, tacsi weyn iyo cadhaa la dareemayaa, walow dadku ay waxoogaa neefsi ah iyo nasashaha ka dareemayaan go'aanka dowlad goboleedka iyo in muxuu ahay loo soo gurmanayo. Waxaa kale oo ay dareemeen dadku go'aanka ONLF, waxay dareemeen go'aanka dhalinyarada iyo dhaqdhaqaaqyada Soomaalida, muxuu ahay, deegaankooda kasoo yeedhaye ma idiin soo gurmanaa laleeyahay. Marka cadhana waa jirtaa, muxuu ahaayey, farxadeed jiraayo in lala fahmay dhibaatadii gobolkan ku goonida ahayd bay dareemayaan.
Ilaa hadda wax gurmada oo ama mid military ha noqdo ama mid shacab ama bulsho oo kale ha noqdo ama mid caawimaad kale ha noqdo, ilaa hadda dadka deegaanka ee dadkoodii la xasuuqay, dadkoodiina la qafaashay qaar ka mida wax soo gaadhay oo Somali State ka soo gaadhay ma jiraa iyo federal tona?
Wax federaala ma filaayo, laakiin dadka Soomaaliya kuwada dowladda iyo shacabkuba kolley, muxuu ahaa, waa hadda way waa weli waa arrintu waqti ugu horeeyaa, laakiin dareenka Soomaalidu wuu kacay dareenka Soomaalidu dadka loo hiiliyo. Xarada laga dareemayay gobolkan iyo magaaladan Tirnaba, deegaanada waa laga dareemayaa. Markaa telefoonada iyo su'aalaha eeg, markaad eegto, muxuu ahaayey, social media markaad eegto, dareenka Soomaalidu wuu isgaadhay. Waanataan ka digayna annagu in badan dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada labada gobolba aan oga digaynay, oga saxaafadda kaga hadlaynay, aan diblomaasiyiinta u sheegaynay arrinta ay xalka tahay in faragelin la gaadho, laakiin haddana muxuu ahay, dad isdhegaysanaya weeye. Marka waxaan isleeyahay gurmad way heli doonaan, yani cidla ma noqonayaan dadka gobolka City iyo degmooyinkan dagaaladu kusoo noqnoqdeen. Ma filaya hadda kadib inay cidla noqonayaan.